Inay kor soo kordhiyeen taas marka dood ma noqonayso oo inaad ku difaaci kartid inaysan wax kale soo kordhinin oo ah?
Me waa soo kordhiyeen.
Sida anaga ognahay wax
Kaan ka hadlayno horta mid baarar kuwii lagu tumanaya ma ahayn, laakiin baararka waa meelo waxa waaye
Masan tahay. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey in ganacsiga iyo horumarada waddanka ay ka qayb qaateen qurba joogto. Local NGO report ay sameeyeen sanadkii 19kii waxay ku sheegeen ganacsiyada ugu badan ay furaan dadka qurba joogta inay yihiin baarar cuntooyinka laga cuno, gym-am, meelo sports lagu dheelay iyo sidoo kale supermarketyo. Marka mis leedahay shaqo abuurka aad ku sheegayso qurba joogtu, waxyaabahaasi waa waxyaabo loo baahnay qurba joogtu inay furaan, laakiin waddanka laga leeyahay? Mis leedahay taas waa waddanka micnay u samaynaysaa in baarar laga cunteeyo iyo meelo gym iyo meelo sports la furo?
Hal midaan kuu sheega, adiga Axmed ahaan maanta haddaan soo cuntayn, adiga ima wareysan kartiba, energy mana haysid.
Laakiin baahi hore ugu jirta waddanka maaha.
Dabcan.
Baahi hore ugu jirta maaha. Waddanka hortooda maqaayadaha Si fiican.
May hal mid ama sax waa may horta hal mid. Waa sax waayen, way jirtaa oo si ahaan way u jirtaa, laakiin marka runta laga hadlaayo, adig naftaada xoogaa sibaa u xasdaysaa qolada. Mid baan kuu sheegaa, dhismaha hadda aan ku jirno, runta marka laga hadlaayo, dhismaha hadda aan ku jirno, qof loo kali ah oo 30 sano burbur ku jiray oo 30 sano waxaa fursad uu dhaqaalo ku abuura muuna helin, soo ma? Marka just maanta meesha beliska aan joogno waxaa laga yaabaaba inuu suurtogeliyo qof dibadda ka imaado.
Pointigan see ku dhow difaacaysaa? Meeshii laga rabo inay maalgashi weyn sameeyaan, waxaa leeyahay waxay furaan baarar laga cunteeyo, small iyo si waxyaabaa sameeyaan.
Oo jaamacado iyo waxyaabo waaweyn.
Marka Pointigan see ku difaacaya? Ma waddanka infrastructure may kor u qaadayaan mise waxaa is leedahay meelihii looga baahnayo waa hayaan?
May, dabcan ha.
Baarar furaan.
May, hal mid horta cunto in meelo baarar la furo, horta baararkaan ka hadlayno, horta hal mid baarar kuwii lagu tumanaya ma ahayn, laakiin baararka waa meelo waxa waaye restaurants oo VIP oo kuwii horeeta ka khatarsan, soo ma? Marka kuwa ani waa ku taageeraa. Labo, baashu meesha alle ma ahayn. Hayde dhismaha magaalooyinka Muqdisho ka jiro, magaalada Muqdisho amba Hargeysa amba gobolladaba, markii loo fiiriyo maanta Africa, waxa waaye in 10-ka sano soo socota isbeddel weyn aan ka rajeynaa.
Reportku wuxuu sheegaa baarar iyo fitness iyo sports kaliya inay furaan.
No. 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 Reportku, hal mid aan kuu sheegaa, reportku waa la sameeyey laakiin ma samaysan. Runta markii laga hadlayo, local NGO aan sheegaysana waxa waaye dabcan waa waxyaabo interests kale laga lahay ama rabitaan kale laga lahay.
Ani oo si sababta adaaba ka dhawaajiyaba oo waxa dhahday meeshaan waxaa dhisay.
Doodaada ka mid waa difaaci baararka waa loo baahan yahay.
Restaurant aan fadhinaa inay kor soo kordhiyeen taas marka dood ma noqonayso oo inaad ku difaaci kartid inaysan wax kale soo kordhinin oo ah?
Me waa soo kordhiyeen.
Sida anaga ognahay waxyaabaha ugu badan hadda magaalada ay kusoo kordhiyeen waxaa waaye meel cafeteria, baarar, restaurant wax laga cuno, ayagoo heli karay inay waxyaabo kale oo meelo kale lagu barta waxyaabaha skillska dadka farsamada kor u qaadi Shaqa abuurka.
Taas waa ku dheeraanay.
Baahan tahay inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar.